Inti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 171aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Sabaad gurigooda ayay iska joogtaa, farxadda ka muuqatana waad yaabaysaa, waayo ilan Oglaa madaxeedii gacanta ka saaray, amba sida dadka qaar u yaqaanaan way kala tageenoo wuu furay. Waxaanay sugi la'dahay aabbaheed oo markaa yaro gaadhay. Keligeed ayay farxadda guriga isaga sheekaysanaysaa.
Beella wallaahi saana ma ii dambeys yaa qaya 3 biloodan waxaan ku noolaa murugaan ku dhahno, aniga dhanba kuubaan ku jira, waa cabursanaaba. Hadda kaa aragan kule wax iga maqan male habbi. Bismillaahi raxmaan, aniga dhan waa isbedelay, muuqaalkayga, qalbigeyga, dabeecadeyda, wax badanaa iska kii bedelay, xataa jidh ahaan waa isbedelay. Wallahi wax iga maqan ma laha, wallahi bilaa farxad aan ku leeyahay. Aabba intuu soo laabanayo la igu dheerba, aabba markuu soo laabto dhac baashi aabihiis wuxuu imaana aabahay waaba iskiin darana. Markaas nolol fiican ay bilaabanayso oon ku faraxsanaa. Tii oogloo kale ma ahan, wallahi kala fiican tan oogliyo tan baashi.
Waa yaab, keligeed ayay farxadda waxaad mooddaa guriga inay ku joogaan ilaa iyo dhowr qof, laakiin waa Sabaad oo qudha. Albaabkooda ayaa waxaa soo istaagay oo maanta booqasho ugu soo baxay gabadhii Ismahaan ahayd oo iyadu tabaysay in Ogle iyo Sabaad ay isqabaan, iminkana ayba rajaynayso in carruuri ay jirto. Ma aha mid bannaanka timid, laakiin mid caloosha ku jirta. Albaabkanay soo gargaraacday.
Yaa waaye?
Haa saaxiib, iga furbal.
Oo Ismahaan, soo gal abaayo, fiican tahay?
Haye, ii waran. Nabad walaa.
Ee yaaba ku arkay qof yaad waa lagu waayay be.
Qof yahay wallahi bilaahi, marba haddaa xarootay.
Fadhiiso horta, fadhiiso.
Waan fariisanayaa, ii waran bal.
Waba waa fiicannaha wallahi.
Haye.
Hay, maxaa haysaa? Ma aroosin miya adiga?
May, maya, qof yahay, weli magaaladan ku jiraaye.
Haye.
Ii waran bal adig, maxaa siyaade ah?
Abba anaga waa fiicanna wallahi, kheer, wax dhibaataa ma jiraan, heer saraan ku dhahay.
Haye. Maxaa siyaade ah?
Maxaa siyaada? Kuma fahmin weli.
He, maxaa dhacay? Soo waa adiga ninku qabe?
Dabcan waxaa ka wadaa miya carruur?
Haa.
Uuri wax malihi baan ka wadaa.
Haa,
Ee waxaas filinkaas goormuu soo afjarmay?
Ma dhici karto.
Duqaasi aniga waa kala faatixaysanaan ku dhahay no.
War qof yahay dhihin.
Xoraan ah, laakiin mar dhawaa insha Allah aroos cusub aan rabaa inaa invitationkiisa kuu keeno.
Ee walaale, waxaan ma iska daysid, gabar yaraa tahaye.
Ee maxaa dhacay?
Dhacay? Ee see u kala tagteen adigii ninkaan kugu ogaa aawe?
Ee kaas nin miyaa duq waaye? Waa igu dhali karaa 10 mare.
Goormaa soo kala May saaxiibe, ninkaas nin fiican u ahaay. Maxaa dhacay laakiin, maxaa idinku dhacay?
May saaxiibe, ninkaas marka hore waa ogeed sida la isku keen daray, aabbaha inuu igu khasbay oo aniga waalidka ducadiisa daraadiis aan ku raacay. Haddana alxamdulilah, kolley nasiibkayga uun baasas ahaa, wuu i furay, laakiin aniga aadan ugu faraxsanahay. Mar dhowna insha Allah xafladeeda waa joogaysa, waa ka qayb gelaysaa, sugi waaye inaan ku dhahay taas.
Saaxiibey, aqa runtaada iyo beentaada maba kala aqaanaba aniga. Run ii sheeg, haddaa igu dheelina, ninkii aan kala tagnaya.
Saaxiib, horta waxaa waaye labadeena waqti badan aan isnaqaanay, dad saaxiib baana nahay. Dabcan waxaan is lahaa Ismahaan wax badan way ka fahansan tahay, dabeecaddaada wax badan way ka baratay, sida aniga adig ku aqaano oo kaleento. Ma duqaas aad aragto cutushki ah oo marna quurinaayo, markaa cunto u karsana dhahaya kan ma hunguriba waxaa karis wax ka sheegaya baad dhileed. Waxaa hubaal ah haddii ninkaas hal sana aan ag joogi lahaa inaan waalan lahaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim, abaay saas muuba ahaa ninka?
Maxaa dhacay? Muuqaalka taa ka fiirina, qof waayeel ah waayo, meel loo raaca lahayn oo dabeecadiis isbedelayso.
Laakiin saaxiibe, Abaa, laakiin aniga adi waxaan ku haysta qof degan oo maaragtaa fiican oo u adkeysanayo dhibaato kasta, laakiin inaad orodka uga soo tagto maahayn.
Ha. Saaxiib, maya, horta wax aa adi samayn karin ani samee ha idhihin. Adiga hadda ma ogolaan lahay odaygaas waayeelka ama wax lamida inaad guursato. Marka aniga saaxiibe waxaasoo kaleento waxaan u arkaaba saaxiib daacada ma wetid adiga markaan ku dhihi karaa.
May Saaxiibey, daacad waa ahay kow dhe. Anna waxaan jeclaa guriga aad gasho inaad ku dhammaysato cimrigaaga yaa. Marka horaa Soomaalida u dhahday naag ninkii ninka weynaa dhaqi kara. Marka waxay leedahay aniga ninkan Oogla la dhahaa, magaciisa Oogla soo maahayn?
Saaxiib, haa, Ogle.
Haa, ninkaas waxaan umalaynaya runtii aad uu isna kuu daneynaya. Marka meeshay ku dhammaysan doontaa islahaa.
Ka war Saaxiib, da adiga ma isku baroobeys oo hal mar tijaabis ama guursatid?
Yaa. Saaxiibey, nin adiga kusoo furay haddana.
Maya. Maya, Ogle kama hadlaya xataa.
Haa.
Macnaha odayaal badan oo magaalada waxaa jooga janaalayaal oo lacagta xoogaa ee ku dambaysa mogta. Mid ma isku fiirisid no? Bal waxaa arkayd nolosha odayga sidee taa soo baran lahayd, casharaa soo baran lahayd.
Ma horta-
Sida aniga hadda aniga noloshaas wax badanaan ka aqaanaa mogta.
Saaxiibey, horta
Markaasaan kula hadli lahaa, aan su-aal ama jawaab ku weydiin lahaa, laakiinse hadda inaan kula hadlo maa qof gurigiisa tartiib u seexday oo tartiib usoo kacaa tahay. Marka xanuunka soo arag.
Saaxiibey, Runta waay kow dhe.
Sax.
Laakiin horta wax walba waa iska calaf.
Anna kulama jecleen horta ninkaas, laakiin maadaama waalidkaaga uu ku yiri waa kugu daray, anna waxay iga ahayd uun saaxiibta dhinaca waalidkeeda uu jecel yahay, micnaha ku uu ku dadaalo meesha ha yeesho oo waalidkeeda u rabo.
Dabcan saaxiib, waa u dulqaatay, waan u samray anoo ninkaas rabin, aabbahay madaxiisa oo aan tixgelinayo waan ku yeelay. Nolosheeda anoo u jeedo oo iftiin joogo ayaan mugdi galay gudcur ah. Marka waxaas dhan waxaan u sameeyey aabbahay madaxiisa, maadaama aabbahay aan rabin inuu ii duceeyo. Ducadii aabbahayna ayaa afkiisa waxay ka yeedhisay saddexdii dalaaqood inuu isiiyo oo ifuro. Aniga xataa ma ku khasbin, maya.
Oo aabba waa ogaa?
Aabba waa maqnaa, aniga kuma khasbin, ma jujuubin, xataa kama codsan.
Haye.
Aniga waa iska joogay, anigoo nolosheeda nolol iyo geeri udhexaysa qof iska maqana joogaa ayaan guriga kula noolaa Oogle. Laakiinse nabsiga aniga la iga galay unbaa soo fududeeyay inuu si fudud igu furo.
Saaxiibay, dhegeyso horta, aabbaha hadduuna kaa warqabin, waxaan wax jiraba ma ahan ila tahay aniga, yaa magase sabaad.
Haa.
Waxaan wax jira ma ahan, aabbahaaba hadduu ogeen, micnaha soo kugu fura micnaha ninka.
Ee, maxaa dhacay? Ninka isagaa furay, ma aabbaa furo?
Waayahay, aabbaha intuu ka imaanayo arrintan la sug aabbo, ha ku degdegin, maxaa yeelay wax
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiiba, odaygaas ha igu celinayaa, waa ku baryaayaaye markaan baryay taagantay hadda waxaaba u maleeyaaba inaan duqi la joogo gurigaba.
Maya. Wallaahi hadalkaan kula hadlaaya.
Wallaahi Waa dhibsanaa saaxiib, adna yaan ku nicin. Qofkii Oogli igu soo qada aniga waa nacaa, cadowgeygan u arkaa. Marka saaxiibay, adigana yaan ku nicin no.
Saaxiibay, saas maahan kow dhe. Waalidkaaga wax walba ka wanaagsan. Waalidkaaga sug, aabbahaa sug, inta isaga iyo labadooda ay ka dhammaysanayaan iska sug. Adiga kolleyba hadda ha degdegin.
Maya, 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 taas waxaa waaye waa kala dhaceen waxaas. Odaygaas waa i furay, anna waa madax banaana. Laakiin saaxiibi, haddaan kuu sheekeeyo, anii Baasha isku soo laabanay.
Baashi ah?
Sheekadeena meel fiicanay maraysaa.
Haye.
Maasha Allah ayaan kule. Hadda waxaan sugayaa aabe 6 beri uu soo maqnaanaya. Marka uu soo laabto anigi Baashi arooskan la qaban qaabanay. Xataa Baashi aabihiis wuu u sheegay, aabihiis wuu ogolaaday. Marka hadda labada oday oo la istuso un baa noo dhiman. Dabcan aniga hadda waa la isoo furay, aabana wuu ogyahay, qof kale iguma khasbi karaba. Noloshii hore iyo qasabkii meesha uu ku dhammaaday iyo cawaaqibkiisa wuu ogaaday, mogtahay.
Intee isku aragteen Baashi marka?
Ee, Baashi maan dayn kara. Baashi waa raadiyey, waan is aragnay, waan sheekaysanay, waxyaaba fara badan aan ka wada hadalnay, waxaan isla meel dhignay inaan isguursano.
Saaxiibay, dhegeyso horta.
Haye.
Ha degdegin.
Haye.
Hadda ninkan Oogle oo ku qabo aa tir waa i furay, waxaan jeclaan lahaa inaad horta u kaadiso. Baashina inaad ku degdegto ilama fiicna, maxaa yeele hadda ka hor in u geysataa dhibaato u geysata.
Sax.
Maanta waxaa laga yaabaa inuu kaa aargudanayo.
Sax.
Beenuu kuu sheegayo, sasaa umalaynaa saaxiibe. Ee ha ku degdegin. Aan waxaan jeclaan lahaa aabbaha inaad sugto oo arrintaasi aa ka jiba gaarto. Hana ku degdegin ninkaas la yiraahdo Baashina, ha ku degdegin saaxiibe.
Saaxiib,
Ani dabeecadiisa waa ogahay, adigana waa ku ogahay.
Sax.
Laba qof oo isqaadayo ma tihiin.
Maya.
Ninka ciilahay ayaanta runta aa ka tegaysay, micnaha ku guursanaya ninkii hore. Runtii ninkaas ciil aad u weynaa ka muuqday. Marka dabcan hadda inuu aargoosi kuu wadaan filaya.
Saaxiib, horta wax argoosi la dhaho meesha ma jiraan.
Haye.
Arrintaas siday ku dhamaatay Baashi asagoo goobjoogu ku ah wuuna ogaa waxay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhamaatay. Dabcan jaceylka runtaana weligiis ma gaboobo mana baaba'o, sidaan ognahay.
Ha.
Marka Baashi aniga waxaa naga dhexeeya waa jaceyl dhab ah.
Ha.
Yaa labada qofood marka hadday si dhab isku jecel yihiin, ma waa dad kala aarsan karo. Qofka markuu kaa aarsanayo waa qof aan marka hore waxba kuu hayn, laakiin qof si dhaba kuu jecel haddaad wax walba ku samayso marna ma ilaawi karo. Markaan Baashi u laabtay oo arrimaha uu sheekeeyey, anigoo xataa la gelin afaarahaas kusoo qaadan oo markaas wiil walaalkay uu sheekeynaya, ayuu isla markiiba wuxuu iga codsaday xiriirkeena hore inaan soo celino oo markan jaanis aan haysano oo ka faa'iidaysano.